Qodobkaasi waa fahmay. Waxaan u gudbayaa laba qodob, kadibna doodaan furi doonaa. Magaalada Cadaado waxaa ka dhacday dhacdo idaacadaha aanay sheegin oo aan rabno inaan idinla wadaagno. Wiil Digil aw Mirifle ah oo u dhashay Mirifle oo Laysaan ah oo reer Hareeri Jiife gobolka Baay ka soo jeeda ayaa wuxuu u shaqaynayey nin u dhashay Saleebaan Habargidir. Wiilka waxaa la yidhaahdaa Laysaanta ah oo Mayland ka soo jeeda, Aadan Emed ayaa lahaa. Master Aadan Emed, ma arkayse, wuxuu u shaqaynayey oo ganacsi uga shaqaynayey Nuur Salaad oo Cadaado laga yaqaano, baabuurna leh. Cadaado waxay ku taallaa gobolka Galguduud ee Galmudug State. Waa meesha uu ka soo jeedo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Okay, Nuur Salaad oo Cadaada ka soo jeeda oo bakhaarna leh oo qudaar iyo badar iyo gada, macnihii baabuurna leh, ayuu u shaqaynaya. 2021-kii ayuu shaqo u bilaabay, ilaa iyo saacaddan ayuu u shaqaynaya. Bishii Abriil 2025-ka waxaa la yidhi xisaab baa la gelayaa. Xisaab dadka ganacsatada waxbay xisaabiyaan. Xisaabtii markii la galay, ma arkayse, macnihii xisaabtii ilaa haddana way socotaa. 14-kii bishii 10aad 2025-ka fasax buu weydiistay in nin ay walaala yihiin oo Wardheer ka ganacsada, Aadan Emed, oo wax ka dhexeeya in ay soo xisaabtamaan. Okay, Caabudu Waaq baan gaarayaa buu yidhi. Waa la fasaxay. Markii horena waa la fasaxi jiray shaqadoo socota. Mar Baydhabuu aadayey, wuu soo danaysanayey. Ma arkayse, tuulooyinka uu ka soo jeedo Hareere Jiif Laysaan ay degan tahay uu tegi jiray. Macnihii, ma arkayse, 5 sano ku dhowaad buu ninkaasi macnihii la shaqaysanayey, ma arkayse, ninka Saleebaan. Okay, Caabudu Waaq markii loo fasaxay 14-ka bisha Oktoobar 2025-ka uu baxay, uu aaday ninkii. Markuu Caabudu Waaq joogo, walaalkii oo Wardheer ka ganacsada markuu meesha kula kulmi rabo, information been uu ka daba diray ninka Saleebaan. Habargidir sheekadeeday bilowday. Wuxuu suuqa u geliyey ninkaasi $20,000 buu igala goostay, 20,000 oo dollarka Maraykanka ah ayuu iga qabaa, uu igala goostay, hala iisoo qabto. $20,000 waa lacag badan. Balayskii Caabudu Waaqa sidaa la wargeliyey. Ninkii isagoo Caabudu Waaq jooga dhakab waa la soo qabtay. Markii la soo qabtay, waxaa weeye Cadaadaa la keenay. Cadaado markii la keenay, ninkan hadda nin caadiya ma ahan. Aadan Emed guddoomiyaha, ma arkayse, macnihii reer Miriflena waay. Wixii Mirifle ah jooga meeshaasi isagaa guddoomiye u ah. Waa nin la yaqaano macruuf ah, ma aha nin, ma arkayse, aan la garanaynin. Ninkii saldhiggaa lagu xiray. Wuxuu yidhi, "Niman yahow, wixii xisaabaad ah oo dhan ha la soo daabaco." Waa kan, waa la soo daabacay. Shilinkuma maqna. Shilin hadduusan ka maqnayn, aan ku maqnayn, ninkii wuxuu yidhi, "Maxkamad ha la igeeyo. Marka anaa dacwad ah, maxkamad waa in la igeeyaa." Yaa maxkamad geynaya marka? Ninkii wax sheeganayay 20,000 oo dollara ninkan macnihii Digla oo Miriflaha ku leeyahay dhahay Habar Gidirta Saleebaanka ah, maxkamaddii wuu diiday. Okay, markii dambe, ma arkaysa, wuxuu iska soo jaray ninkan $3,000 ayaan ka rabaa. Oo hadda sooma aadan lahayn $20,000 ninkan ku leeyahay? Ha, aaway $17,000 xaggee aaday? Sababta hadda aad u leedahay 3,000 oo dollaraan ka rabaa maxay tahay, oo 20,000 aad ugu sheegatay ninkan aad u dhibaataysay oo macnihi been aad uga sheegtay oo intaana dhib aad u gelisay? Niman mirif Digil iyo Miriflaha yimaaday, waxay dhaheen, "Niyow, $3,000 waan dhiibaynaa." Ninkii macnihii Digil aw Mirifle saasaa lagu dhahay, waa siinaynaa ninkan. Ninkii wuxuu yidhi, "Shilin la siin maayo ninkan. Anaaba waxaan ku leeyahay $3,400, lacaga la ii dhiibtay oo, ma arkaysa, dad ay ii dhiibteen oo, ma arkaysa, isaga aan u dhiibay ayaa xataa ku maqan. 3,000 uu sheegtay waa been, iguma lahan. 3,400 iyo jarjar anaa hadda ku leh, macalla mushaarkaygii iyo waxaan u dhiibtay marka laysku daro, ha la iga siiyo." Sheekada markay meeshaasi taagan tahay, ninkii Raxweyn qarshooluu noqday. Ninkii Saleebaan wuxuu iska soo jaray Nuur lagu magacaabo Salaad oo la yaqaano oo ganacsado ah. Ninkan wax kale kama rabee, $900 oo howlgalkan ku baxay Oo ma arkaysa askar aan ku dalbaday oo la iigu soo qabtay, $900 keliya ha la isiiyo, ani lacagtaasaa iga baxday. Ninkii marka wuxuu taagan yahay isaguna, anaa magdhow u baahan $900. Macnihii adaa askar beenaad dalbaday, beenaad iga sheegtay. Sidoo kale maxkamad waa diiday, xisaabtan waa diiday, saldhigga 2 bilood aan ku xidhanahay, 2 bilood saldhiggan aan ku xidhanahay. Sababta aan ugu xidhanahay maxay tahay? Waa shaqaysan lahaa, lacagaa isoo geli lahayd, ma arkayse qoyskayga lama joogi, xorriyaddaydaa qaadatay, timekaygii, xorriyaddaydii, ma arkayse macnihii afduubka aad igu samaysay, anaaba magdhow u baahan. Horta ma arkayse kiiskaasi ayaa yaalla. Wiilkan Aadan Emed la dhahaayo jirdil baa loo geystay, ma arkayse macnihii inta saldhigga aan la keenin iyo inta la keenayba. Marka ma arkayse macnihii kolley Habar Gidir haddii shacab waxba aan geysanin, sheekadii burburkan qofaan xidhanaynaa lacagaan ku sheeganayna ay ahayd, weli ay dabada hayaan. Digil iyo Mirifle ma faraayo ama Laysaan ma faraayo sida ma arkayse macnihii Saleebaan oo baabuur saaran ay ugala degi karaan. Anigu ma faraayo, ma faraayo macnihii Saleebaanka jooga Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose sida ay shaqo uga qabsan karaan, ilaan shacabkooga iyaguba way joogaan. Haddii qof inta la iska qabsado, la iska nabto, $20,000 aan ku leeyahay, ma arkaysa intay ka dhacday. Aadan Emed wuxuu yidhi hala idila haddii la raba, shilin ninkaan iguma lahan, anaa 3400 ku leh. Horta ma arkaysa macnihii Cadaadana hawshaasaa ka taagan. Idaacadaha aan sheegin waxaa la yaab leh marka idaacadahan tirada badan oo ma arkaysa ummadda Soomaaliyeed wixii qabsaday baan soo tabinaynaa dhahaaya oo dal iyo dibad jooga inaysan ka hadlaynin dhacdooyinkan gardarada leh oo macnihii xadgudubka leh oo bani aadanimada ka baxsan oo macnihii dulmiga ku dhisan oo ma arkaysa weli tii 91-dii la dabahaayo inaysan soo bandhigaynin. Waa nasiib darrada ma arkayse taallo waay. Marka walaalayaal, ninkan weliba ma arkayse macnihii lacagta lagu sheegtay oo beenta ah, Aadan Emed, macnihii waxaa markhaati ka noqday dad ma arkayse deegaanka jooga iyo dadka ma arkayse macnihii Digil aw Miriflaha ah oo ma arkayse xisaabtaasi markii la soo dejiyey shilin inuusan ku lahayn ninkan ma arkayse macnihii caddeeyey. Waxaa sidoo kale sii xoojisay gabar la yidhahdo Sahra oo Saleebaan u dhalatay oo hadda Cadaado joogta oo Aadan Emedka nafsadiisii qaba oo ma arkayse macnihii ninkan markii dambe ma arkayse macnihii uu dad usoo diray, uu ku yidhi: "Walaalow, ma arkayse see rabtaa? $20,000 aan rabeeye, waa iska dhaafay, 3000 hala isiiyo." War $3000 see haddana 900 hala isiiyo keliya, adaaba lacag lagu leeyay marka la dhahay. Marka Cadaado arrintaasaa ka taagan. Habar Gidir iyo ma arkayse macnihii nimankii la dhahayay Mirifle xisaabtaasaa dhex taalla. Laysaan iyo ma arkayse Saleebaan xisaabtaasaa dhex taalla. Say u kala goosanayaan iyagaa garanaya. Kolley Raxweyn xaasidnimo lama baro, Raxweyn aargudasho lama baro. Qarnigan hadda la joogo sida loo goosto iyagaa yaqaana. Annagu sheegisaan leenahay, ma cafinaysaan, ma aarsanaysaan? Wiilkiini la garaacay, ma arkaysa been laga sheegay, hadda xabsiga lagu haysto, xorriyaddiisii la qabsaday, la afduubtay, ma goosanaysaan mise waa cafinaysaan? It's up to you. Qodobkaas isaga ah meeshaasi ayaan kaga gudbi doonnaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye.
Allayaa dibi xeliyo waa loo calacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.